Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena 22aad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu maanta casharkeenu ku saabsan yahay Suuratu Alam Nashrah. Suuratu Alam Nashrah waa suurad maki ah. Waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijriis ka hor kuwa soo degay ay ka mid tahay. Suuraddan waxay ka sheekeynaysaa, walaalayaal, nabigeena sala allahu calayhi wasalam gallad oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ku galladeystay iyo nicmooyin ayay ka sheekeynaysaa, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa la xasuusinaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xasuusinaya nabigiisa sala allahu calayhi wasalam barwaaqooyin iyo nicmooyin oo ugu nicmeeyay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alam nashrah laka sadraka wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Alam nashrah, miyaanan ku waasicin, laka adiga Maxmedow, sadraka laabtaada, oo wadacnaa miyaanan dejin, canka adiga xaggaada, wisraka culeyskaada, alladii culeyskaas oo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaada, warafacnaa miyaanan koryeelin, laka adiga, dikraka xuskaada iyo sheegsheegitaankaada. Fa ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran fudeed. Ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran fudeed ayaa ahaaday. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdo oo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka faaruqdo ama adduunkaad aad ka faaruqdo, fansab dhibowey oo fii cibaadatillahi, Ilaahay cibaadadiis ku dhibowey. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, faraqab rajeeway oo damac ha kaaga jiro wey. Marka suuraddan waxaa lagu bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala hadal uu la hadlayo nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, uu leeyahay: Maxamedow, miyaanan ku waasicin laabtaada? Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigeena laabtiisa uu u waasiciyey oo islaamka ayuu geliyey. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam wey. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam laabtiisa waa loo waasiciyey, islaamka iyo diinka islaamka loo geliyey. Kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Wawadacnaa canka wisrak, miyaanan dejin Maxamedow culeyskaada, miyaanan kaa dejin, alladii anqada dahrak, kaasoo dhabarkaaga cusleynayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam dembigiis waa loo dhaafay, midka hore midda dambe, oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Marka dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa loo dhaafay, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala ayaa u dhaafay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Culeyskaada miyaanan kaa dejin, kaasoo dhabarkaada cusleynayo? Warafacnaa laka dikrak, miyaanan kor yeelan xuskaada iyo sheegsheegitaankaada? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xuskiisa iyo sheegsheegitaankiisa iyo magaciisaba Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuu kor yeelay, kor ayuu u qaaday. Qofkii hal mar nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku saliyana, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa 10 jeer inuu ku saliyo. Marka magaciisa iyo xusitaankiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kor yeelay. Marka Rabbi uu leeyahy: Warafacnaa laka dikrak, Maxamedow, waxaan kor yeelnay xuskaada iyo sheegsheegitaanka oo dadka ay ku sheegsheegayaan waan kor yeelnay wey. Fa ina maca alcusri yusra. Marka culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaado, waxaa ka dambeyn doona fudeed. Adduunkan culeys walba kusoo maro, dhibaato walba ay kusoo marto, waxaa ka dambeyn doona fudeed ayaa ka dambeyn doona. Ina maca alcusri yusra, culeys walban waxaa ka dambeyn doona fudeed ayaa ka dambeyn doona wey. Fa idaa faragta fansab. Marka markaad faaruqdo oo cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala aada dhameyso, mid aada dhameyso, mid kale raadi oo dhibo, cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhibo wey. Ama adduunkaada waxyaalahaad u baahan tahay markaad qabsato, aada dhammaysato, haddana dhibow oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa bilowey. Marka fa idaa faragta fansab, markaad cibaado aad ka baxdo, cibaado kale bilow oo dhibow. Ama markaa adduunka aad dhamaysato waxyaalaha adiga ku quseeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa bilowey. Wa ilaa rabbika faraqab, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisana rajeey oo damaca kaaga jiro wey. Alam nashrah, miyaanan ku waasin, laka adiga Maxmedow, sadraka laabtaada iyo xabadkaaga, oo wadacnaa miyaanan dejin, canka adiga xaggaada, wisraka culeyskaada, alladii kaasoo anqada usleeyay, dahraka dhabarkaaga, oo warafacnaa miyaanan koryeelin, laka adiga, dikraka xuskaada iyo sheegsheegitaankaada. Fa ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran fudeed. Ina maca alcusri, culeys walba la jirinkiisa waxaa ahaaday, yusran fudeed ayaa ahaada oo fudeed ayaa ka dambeyn doona wey. Fa idaa faragta, markaad faaruqdo, fansab dhibowey oo fii cibaadatillah, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiis ku dhibow. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, faraqab jiri oo rajay.